Kada kada gacantu ku go'day. Hah, kada. Hooye ma dhalin miyaa? Gabar lama dhalan miyaa? Isagu ma dhalin miyaa? War wuxuu cadowsanaa insaannimo miyaysan ku jirin? Miyuusan damiir lahayn? Sidee ku dhici kartaa gabar walaashiis ah oo dhiiggiisii ah oo walaashiis ah inuu nooca u garaaco? See ku dhici kartaa? Damiir laawe doqon ah oo aan dadnimo lahayn dheh. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa barta aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay dhacdada shalay ka dhacday garoonkii Mire Awaare ee tartanka gobollada Puntland lagu qabanayay. Waa ayaan daro, iyadoo ku beegan sanad guuradii 23aad ee maamulka Puntland, in maanta gabdha Soomaaliyeed oo yaryar ah in garoonka dhexdiisa noocaa sidii arigii xoolihii sidaa in loogu garaaco. Arxan darro weeye, waa ayaan darro, waa la yaab. Bal wax yar ila daawada. Runtii waa wax laga digigixdo, waa wax aada looga qaban dhacoodo, waa wax lala yaabo. Askartii Puntland loo soo tababaray oo ciidamada ahaa 23-kaasna tababar ku socday aaway? Ilaa kuwan waaba arkaa tababar ma qabaan be-e, aaway ciidamadii? War sidii xoolihii kuwan u garaacaya gabdhaha, xataa maanta hadday wiilal garaaci lahaayeen xanuunkaas ma yeelateen. Rag rag ulaynaya bay ahaan lahayd. Gabdho yaryar oo garoonkii kubadda lagu ciyaarayay difoosayaal ah oo qaldamay, ama iyagu ha isdiriraan ama fawda ha sameeyaan ama waxay doonaan ha sameeyaan, waa gabdho, waa gabar. In intaas oo bulsho ah dhexdood gabar afar nin ay waldaamiyaan, waa gabar in ay labada lugood iyo labada gacmood ku dhegaan sida aad arkaysaan oo ay u la dhacaan wac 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 sidii nin qaalin geela oo ka luntay soo gawaan raacinaya inay u lugeeyaan, inay u uleeyaan. Xaq miyaa? Meeday insaannimadii? Meeday bini aadamnimadii? Kolba kuwani tababar ma qabaan, waa qolyo habartay habartay lagu keenay, sidaan isleeyahay weeye. Sababtoo ah askari tababarani noocaa ma samayn karo. Sababtoo ah askariga marka la tababarayo in uu ilaaliyo difaaca iyo ma garanaysaay qofka xuquuqdiisa kulliba, macnaha asluub baa la baraa. Booliska marka lasoo tababaraya sida dad la dhaqan baa ku jira. Kuwani marka noocaa samaynaya ma aha dad soo tababartay, maaha, innaba tababar ma qabaan. Gabdhuhu way qaldami karaan, dhibaatay samayn karaan, fawday samayn karaan, laakiin noocan in loola dhaqmo. War ma tooreyay siteen? Ma dad bay leynayeen? Ma rasaas bay siteen? Ma kuwo isqarxinayay ahaayeen? Gabdhahan usha lala dhacayo waxaan aada uga naxsanahay. Bal gabadhaa usha koowaad ninkaa askariga ah feeri markuu ku dhufanayo, tan labaad ismaba ogaba, way dhacaysaa, iyadoo sii dhacaysu garaacaya. Aaway damiirkii? Aaway damqashadii? Yaa dadkan meesha keenay? Yaa u taliya ah? Yaa taliyahoodu kee yahay? Yaa meesha keenay? Subxaan Allah. Wiilkan dhallinyarada ah oo ka duubaya hadalkiisa waxaa ka mid ah lax miyaa lax.
Laxa miyaa buu yidhi, bay ulaynayaan lax. Macnaha idaha way madax adag yihiin, riyaha xataa haddii dhegta la qabto oo la kaxeeyo way ku raacayaana moogta. Laakiin dadka idaha wada inta badan qaab xataa labada lugood oo dambe inta la qaadabaa la socodsiiyaa, madax adayg iduhu meel ay ka qabaan. Wiilkaasi gabdhaha sida xaasidnimada ah oo loo dilayo wuxuu ku tilmaamay malaxaa, laxa miya, dad maaha miya macnaha, war gabdhaha sida ka daaya buu leeyahay, waxba kama qaban karo. Waa wiilkaa muuqaalka duubay. Dhowr qof waxa Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay wax lagu mahadiye ah in maanta booliska Soomaalidu meel kastay joogaan in lala daba joogo kamaro oo kii tallaabo qaadaba saa looga daba shidayo, wa isla markaba dhag saasaa looga duubay mobile. Looma baahna warbaahin baa wax laga sugayaa in maaragtay ha adaa gudbiyey, idaacadda Dalsan baa gudbisay, idaacadda Heblaayaa gudbisay, looma baahnaa. Social media dhag, Facebook waa ku jiraaba, isla daqiiqadii wax dhacayeen ba hawadu ku jira, sikimadiiba guduhu waa ku jiray, Facebook saa u dhex yaacayay, baf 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 baf, sheer baa lala daba joogaa. Waa Ilaahay mahadiis, waa nimco. Awal boolisku waxay doonaan bay samayn jireen, markaasay weliba la hadli jireen tee warbaahintee, waxaad maqlaysaa warbaahin heblaayaa la xiray because way ka hadashay waxyaaba noocaas oo kale ah bay ka hadashay, hawadaa lagu dubtay. Hadda laakiin shacabkiibaa wada sita, ma shacabkii baa hawada lagu dubanayaa? Maya. Marka waxay ku habboon tahay meelaha noocaas oo kaleeta ah markii la qabanayo waa in dowla eeg Puntland waxa isku soo aaday meesha saa loogu gelayaa waa garoonka Mira Awaare, waa magaalada Garoowe, waa caasimaddii dowlad goboleedka Puntland, macnaha waa meeshii madaxdu joogtay. Garoonka madaxweynihii iyo wasiiro iyo cid walbaa ku jiri kartay, oo weliba garoonka kubadda furitaankeeda way joogeen baa layidhi, anigu ma hubo, laakiin way joogeen baa layidhi. Intaas oo dhibaato ah ka dhacaysa, marka waxay ku wanaagsan tahay askarta noocaas samaynaysa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, in askartaa lasoo qabto, because gabar Soomaaliyeed, gabadha wiil baa la dhashay, aabbaa dhalay, Soomaali bay ka dhalatay, waa gabar sharaf leh. In gabadhaa gayaankeedii meesha joogo labada lugood lagu dhego oo nin lug qabto, ninna lug qabto, ninna gacan qabto, ninna gacan qabto oo waldaamiyo oo rag ay qaadaan, sharaf maaha, qiimana maaha. Askartaa in sharciga la hor keeno ayaa muhiim ah. Askartaa iyaga ah oo noocaas samaynaysa, dhowr askari bay ahayd. Waxaa ila la yaab leh gabar askariyad miyaa maaqaan, way ka daba imaanaysaa tiyoo la sido oo shabaqlaha hoostiisa la sii wado, fiiri bay ku dhufanaysaa ul, nin askariyaaba kasii qabanayaba. Waad aragtaan, waxaa lagu xeraynayaa shabaqlaa lagu xeraynayaa. Marka ma in la qabto gabdhaha wixii fawdo sameeya, in la qabto oo garoonka fawdada ka dhex sameynayay in la qabto waa sharci, laakiin in sidaa loola dhaqmo maaha sharci, waa qalad, waa wax aada u foolxun, waa ceeb u soo hoyatay maamulka Puntland, ciidamada Puntland, booliska. Waxay dul saaran tahay ceebtaasi taliyihii ciidamadaa amrayay. Taliyahaasi waa ceebaysan yahay, waa in uu sharciga hor keenaa. Ilaahay baa og siduu u keeni doono, laakiin gabdhahaas gayaankoodii meesha ka buuxeen oo sharafta lagaga qaaday oo noocaa loo bahdilay oo sidaa loo galay aada arkaysaan, oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, wiilal in noocaa lagu sameeyo ayay ku qurux badnayd. Gabdhahaas Ilaahay waxaa mahadiis ah surweelle inay sitaan. Haddii gabdhahaasi aysan surweelle siteen, maanta iyagoo muluq ah oo aan waxba sidan oo la waldaaminayo ba halkaa la marin lahaa gabdhahaas. Laakiin waxaaba Ilaahay galadiisa inay surweelle siteen oo dee maryihii kolba ka diirme eh surweelkaa ay ku caynteen, taasaaba gallad Ilaahay. Waxaan talo usii jeedinaya, talo waxaan usoo jeedinayaa Taliyihii ciidanka halkaa marayay haystay waxaa la gudboon inuu nimankii, waa la garanayaa, kaamaraday ka muuqdaan, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Nimankaa askartaa in sharciga la hor keeno, waxa ay mudan yihiinna in la mariyo, sababtoo ah waa gabdha Soomaaliyeed gabdhaha ay nooca ula dhaqmeen. Gabadhu way qaldami kartaa, dembi way geli kartaa, kiis way geli kartaa, wax kastay gabadhu samayn kartaa, laakiin nooca in loola dhaqmo oo sidaas baraha bulshada loo soo dhigo iyagoo saa loo jiidayo oo loo ceebaynayo, oo gabadhaasi sharafteedii halkaa ku dhimatay, oo berri la oran doono waa tii heblaaye weeye taasi hadda la leeyahay, dee dadka garanaya alla taasi waa heblaaye, waa ina hebel taas leeyahay. Gabadhaas dee maxay la nooshahay? Sharafkeedii dhimay, sumcaddeedii dhimatay, xaq uma lahayn sidaa in loo galo. Gabdhaha in la qabto si nidaamsan in loo qabto. Way awoodeen shabaqlahaas in si kale lagu geeyo gabdhaha, xataa inay qabtaan oo barta ay fadhiyaan ay ku qabtaan oo bartooda ku xiraan iyagoo jeebaysan oo labdiblo u xiran inay markaa soo kaxeeyaan. Laakiin in lugba meel la dhigo oo ay ka dhacaan sidii kiish macnaha shimito ah ama sonkora oo ay soo qaadeen ama kiish caleena ay waldaamiyaan ama neef ariga afarta jeeni lagu dhegay, waa ayaan darro wey, ayaan darro wey, waa sharaf darro, sumcadna maaha. Maantana meeshaas waxaa ka dhacday foolxumo iyo ceeb baa ka dhacday iyo wax aan bini aadanku u dulqaadan karin. Waa ayaan darro weeye. Waxaan leenahay askartaas dhammaantood sharciga ha la hor keeno, haba laga qaado horta askarinimada, nimankaana tababar ha loo soo furo. Nimankaasi niman tababaran oo tababar ciidan boolis soo qaatay may ahayn ee qowlaysatay ahaayeen. Nimankaa ha la geeyo meel lagu soo tababaro, Carmo iyo meelihii la geyn jiray, Xorgoble iyo ha la geeyo, halkaa ha lagu soo tababaro. Tababar markay soo qaataan oo Xorgoble iyo Carmo kusoo qaataan kadib, iyo Abqaale iyo meelaha markay kusoo qaataan kadib ha la keeno, kadib ha la keeno. Markaasay waxay noqonayaan askar toosan oo caadiya. Kuwan waxaan u malaynayaa waa kuwa layska qoray, ma aha askartii caadiga ahayd. 23 sano kadib in askartii noocaa u dhaqmayso waa ayaan daro. Waxay ka turjumaysaa jugjug meeshaadii joog, waana ceeb baan leeyahay. Taliyaha intaasaan usoo jeedinayaa inuu maaragtay dadkaas gabdhahaasina xaqa ay leeyihiin inay helaan, sharaf darrada loo geystay iyo dhibaatada loo geystay gabdhahaasi inay helaan cadaalad oo iyaguna ay cadaalad helaan ayaa halkaa kasoo jeedinaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanti.